In laysu sugnaado oo reer Maakhri iyo Puntland isa sugnaadaan, war walaahi baana u dhacay. Walaahi Warsangeli baa kala tegaya hadday Warsangeli Puntland ay yidhaahdaan qaybi Puntland baanu ku khasbannahay. Walaahi magaca Warsangeli baa islaynaya oo kala tegaya. Warsangeli wax haddana ugu jirtaa oo ay ku badbaadi karaan waxay leeyihiin inay samaystaan, waayo Warsangeli waxaa ka guuxaya in ay waxay leeyihiin helaan, inay Puntland ku jiraan oo cay ka faa'iidaan oo canjarafeen ka faa'iidaan. War bal haddii xitaa magacii Puntland haddaanay madaxweyne weligood ka noqon oo magaalo madax ka helin oo maxkamad sare ka noqon, maxaa la yidhahdaa, taliye oo taliyihii, maxaa la yidhahdaa, oo maaliyadii helin oo dhulkoodii wax ku helin, ammaan bayba ku waayeen. Intaa hadday intaa ammaan ku heli lahaayeen bayba fiicnaan lahayd. War intaasaanba ammaan kulaanahayba Puntland anagoo aan waxba ka helin oo iska joogna oo waxa weeye niri war dadkani waxa weeye guddoomiyeyaashoodaanu ku dul codaynaa. Ha, guddoomiyeyaashooda ba waxaa intaa waa wallaahi wax la keenaa guruubyada siyaasadda oo wallaahi Warsangeligaa la keenaa codadkaas oo dhan. Xataa odayaashii Warsangeliga ah ee ka dhaadhacsanayd Puntland baa yaabay oo wallaahi Kuwait jooga oo meel walba jooga. Weli oday Warsangeli oo xanaaqaya, war ha laga baxo dayr xitaa ha laga dhistay kuleeyihiin qaybi. Oday maalin dhowto Carabi ku hadlaya, Carabi buu ku khudbadeeyeyba, waa in dayr waa in la sameeyaa buu kuleeyahay, xitaa aan laysu gudbin intuu xanaaqayba. Waayo waxaan meediyaha lala ordayo dadku waxay u haystaan wax ciyaara. Ha, waa dadkaa lagu kala fogeynayaa, laakiin iyagu ma fahmayaan. Ha, ma fahmayaane dadkaa lagu kala fogeynaya. Wallaahi aakhirka waxay tegaysaa in dayr inta la samaysto, xataa waxa weeye bad iyo buurba la isu galo oo aad maqashaan dekadaha maca waa la iska gubay. Ha, dekadihii baa la iska gubay, meel walbaa la isu galay, buuraha Maakhri iyo Puntland inay dagaalamaan waa wax dhici kara, in dagaal ka dhex qarxo, in ay laba maamul kala noqdaan oo banaanka kala maraanna wax dhici karta. Laakiin sida reer Khaatumo looga daba tuurayo waa baradho iyo wallaahi baanay u dhacay. Annaga dal iyo degaan baa naga dhexeeya, waa isu muuqanaa. Qof aanu isu muuqanana waanu isgaranaynaa. Hadduu aniga tayda ixtiraami waayo, tiisa ma ixtiraamayo. Ha, tiisa ma ixtiraam. Weli anigu Hawiye ismaagayana ma arag, reer Sheekh Isxaaqo iscaayayana ma arag. Puntland wax laga faa'iiday baradho, reer hebel yaanyaday shiitaan, kuwani waa dhuxulaysato, kamaradahay noo sidaan. Toddoba wiil oo lagu soo daayay baraha bulshada oo habeen iyo maalin, wallahi adduunka o dhan baa laga daawadaa, wallahi adduunka o dhan baa laga daawadaa. Iyagu waxay u haystaan inay qabiil caayayaan, laakiin dad bay isku dirayaan. Gaaba xidho Daarood oo dhan intuu jafay buu xuduudda dhaafiyey. Aakhirka anigu Warsangeli waxaan ka baqayaa cadhadii baa ku biirtay in nin surweel gaaban xidhan intuu ka soo baxo uu maca dadka xuduudaha dhaafiyo. Wallaahi bilaahi, wallaahi waxaan ka baqayaa Warsangeli inuu Caydiid dadka gebigoodaba xuduudaha oo macaabadaha xitaa inuu soo baxo, laakiin ma fahmayaan. Ha, wallaahi ma fahmayaan, wallaahi dadkani.
Waa riyoonaya, ma riyoonaya, waa riyoonaya.
Oo aduu Caydiid baa soo baxaya. Daaroodkii kombiyuutarada ku shaqaynayay Xamar miyay islahayeen Caydiid ba idinku soo baxaya? Kombiyuutar yar bay ku garaacayaan.
Ii soo dhig, ii soo dhig, awliyo, ii soo dhig.
Ha, Halkaasaan dhigaa.
Walaashay munaa siin lahaa, laakiin kool bay gashay. Asxaabi, horta Ilaahay dagaal, Ilaahay dagaal ii kaadinaade inaan ogsinaa ii kaadi de ina boqorow. Ilaahay horta subxaana watacaala dagaal harti dhex mara nama tuso. Maya, Muna soo qabtay dee, Muna way saaran tahay hanadoo we kool bay ku jirtaa Muno wararaan soo qabta.
Kuma jiro.
Waxaan sheegayaa iyadaan sheegaya, iyadaan leeyahay soo noqo.
Kuma jiro.
Ha, Muna dee inaad hadalka qofka kaloo hadlaya waa kee?
Aad iyo aad.
Inaadeerow, in yar halkaa ma ku laabtaa, Jamaalow?
Laga horeeya laga horeeya.
War maya.
Jamaalow, in yar ma ku laabtaa, inaadeerow, in yar?
Maya, daayirow, dad baan weli hadlina balay kaadi maya. Horta munay ku soco inaadeer balmoodii gala balniyo hadal gabar baan siiyey.
Horta waa idin salaamay. Daahir muud galinayo.
Waa gelaysa.
Horta waa idin salaamay dhalinyaro. Waxaan idiin sheegaya horta markaan idinla hadlo hiidkuuna idin gaari. Please idinkoo raalli ah. Hala adkaysto. Waxaa garata soo maaha. Halka waxaan ku saaranahay saddex nin, afar nin oo warsangeliyay aniga. Anaa shan ku aban malaynaya. Laba nin baa hadashay Oo
Garaadow. Garaadow, Garaadow, anigu hiidkana gaari maaye. Inaadeero waxa weeye wiilasheeda mid baa kaa digayay. Hadday gabadhaas caytamayso, gabar Warsangeli usu saar, anaaba ka digayay.
Ma caytamayaan.
Anigu gabdhaha uma jawaabno, gabdhaha uma jawaabno anaga.
Naag Warsangeli oo kaa leendhay.
War gabadhani cay dhaqan uma laha e muuna la yidhaahdaa.
Anigu ma caytamo, naag wax aqoon wax lagu soo koriyay baan macnaha.
War baliikaadiya.
Haddaa caytamo.
Gabadhu Warsangeli weeye, gabadhu Warsangeli weeye, balukaadiya.
Adiga weliba waa kaa toobidheer, waa kaa coddeerahay macnaha, waa kaa laandheeraysaa.
War gabadha u daaya, gabadha u daaya, gabadha u daaya.
Inaadeer muuna ma caytanto, anaa aqaan muuna sharaf. Soo dhow inaadeer muuna kay.
Ilma adeerayaal, horta way salaam. Waa kaa durba hiidkaa gaaray si toosa. Onaanu naag Warsangeli aan ahayniyo. Waxaa garta soo maa. Haddaa cid keenayso walaashaana ii keen, waa la gogosanayaa. Dhegeyso. Awliya hadlayo in adeerkay wuxuu yidhi Puntlandna waa maagay, Khaatumana waa raacaa. Midna waa diiday, midna waa raacda. Waa laba nin oo walaalahaya. Horta iyagu waa meesha kow baa kaa yidhi. Daahir baa ahaayo, Daahir baa hadlayo in adeer. Taana waxaan ka la yaabay dhalinyarada Warsangeli in adeerayaalow iyagu horta maxay u nool yihiin nafsadooda, maxay u nool yihiin? Inay wax qabsadaan, dad noqdaan, meel ka soo baxaan, dalkooda horumariyaan baa loo baahan yahay. Waxaa garta soo maa. Qofka sidiisa bannaanna waxaa fiican qofku inuu mowqif iyo hadaf leeyahay. Anu naag reer Maakhira baan ahay, ma garatay? Maakhirtana Daahirka in adeerkay shalay baan ka difaacayay, Maakhir baan ka difaacayay. Soo in adeerkay maaha. Waxaa garta soo maaha. Niyo waxaan hadaayo diiday in adeerow, waxaan hadaayo diiday in adeerow. Qofka biniaadanka dhalinyaradu hadaf bay leedahay, waxbay leedahay, caqli bay leedahay, mawduuc bay leedahay. Sideeda banaanba anigu haddeer marka maxaa wax lay qaban waayay markaan kasoo tagaba jaamacaddii Puntland u weyneyd baa waxay ku taallaa Maakhir. Aaway dadkii horumarsan lahaa oo wax la soo qabsan lahaa oo dibudejin samayn lahaa oo dadku marti u noqon lahaa? Puntland oo dhan inta barata oo dhan baa halkaa geli lahayd. Inta jaamacadaha yararkaa oo localkaa dhigata baa aadi lahayd. Aaway dadkii wax qabsan lahaa? Wanaa Warsangeli ma iska hadalaa mise waxbaynu qabsanaa? Qof yaynan maagin, qof yaynan cambaarayn, qof yaynan qofka biniaadanka inuu isagu wax qabto. Adduunka waxaa lagu keenay inaad adigu wax noqoto, sideeda bannaanba wax kusoo guurto. Waxaa garta soo maa. Calmadow wiilkaas ku qortay, anuu Calmadow xilligaan ka dagaalamayay, wiilashana marfishaday fadhiyeenba. Aniga cid ila teetala meeshan maba fadhidaan malaynayaa. Daahir iyo dhalinyaro kalea meel iskugu nimi. Waxaan ku yidhi haddii aad doonaysaa niyahow inaynu dagaalano, farta taagayaa raacaya saaka. Kulli hoos bay indhaa wada jeediyaan, weli warkii baan ka sugayaa. Waxaa garta soo maaha. Warsangeli meeshu isdhigayna isagaa isdhigay meeshu joogo niyow. Ina adeero hoo waxba ila dhisataye waxaan qaado yay dhahaya, cid dhahaysaa ma jirto. Waa inaa anigu dhacsadaa keensadaa. Dhalinyarada reer Maakhir waxay u badan yihiin qaarkood reer barameed. Xilliga ay baarlamaanka hayaana, dhalinyarada ilmaadeerta xilliga ay baarlamaanka hayaana waa muxaafid, xilligan anagu haynana waa mucaarad. Ma garanaysaa? Qofka biniaadanka ninka sidiisa banaanba ina adeerkaaya waxbaa loo quraa. Ninkan dalka dhistay oo halkaa dhistayna dee ina adeerkeen weeye wax u quurno, inana aynu wax dhisano. Waxaa loo baahan in wax la qabsado sideeda banaanba. Aawi haddaynu ku ballamay, Daahir baa u dhibayaa. Aawi haddaynu ku ballamay Daahirow, Calmadow nimcada inoo taalla aynu doonan aan ku ballamay. War dambe miyaa igu soo celisay? Yaa iguma idin soo celin. Oohinta iyo waxaa inta iska daysan iyo habeen ban reer aad raacaysaan.
Reer baanu ka tagnay, reer baan raacayna. Inta iska daysan, idinku iskiin u noolaada. Ya Puntland waxba kaama haysato. Adigu noolow, adigu nafsadaada ku noolow, ama ka tag ama la joog, waxba kuma baalkaysna. Laakiin adigu waxaa isku daydaa ina aad noolaato oo wax qabsan karto oo si lagu dawan karto. Ya waxaa garta soo maa? Dekad baa haysataa, ilaa beelka waxaa haysataa, dhul baa haysataa, macdan baa haysataa, wax walbaa haysataa. Waxa aa haysata inaa aaminto weeye. Ma aha gurigaaga tirtirihiisa inaad ka sugto nin Majeerteena. Adigu waa inaad tirtirataa gurigaaga. Yaa halkaa meesha hadba lasoo sawiraya, lasoo bahalkaynayaan, nin Majeerteena iskama le wadada, deegaankana ma degena, nin Warsangeliya baa degan. Adeer, inta aa fadhidaan hadalka inta iska daysaan, wax qabsada. Inta sida bini aadanka dhalinyarada wax Warsangeli, runta haddaan idin sheego, dad daalay oo waa hore laga tashan baa inoo shaqeeya naga. Dadkana waxaa u shaqeeya dad maskaxdoodu furan tahay oo nadiifa oo fresh baa u shaqeeya. Marka shaqaysta, maalin walba beersan reer dhinaca ha u sidanine. Anuu ma ammaani karo Puntland intaan ammaano, Khaatimona Puntland inta caaya, Khaatimo ma ammaani karo. Waa laba nin oo ilmaadeertaya oo dhistay oo wadankooda dhistay. Waxaa garteen soo maa? Marka in adeer inta hadba nin inta maag midna aad bahalkeynaysa inta iska daysaan, wax ku soo guura. Dad ilma adeerana inagu is ognahaye, wax ku soo guura. Waan idinka baxa.
Aniga in yar odhanaya. Horta ninka Calmadow la yarada aad baan u salaamay. Calmadow, hadalkii aad tiri waa i galay, waana nin wax badan fahansan. Waxa weeye anigu Khaatumo Maakhir baa Khaatumo ama oran ee Khaatumo wixii ay qabsatay baan Warsangeli ku gubaabinayay. Waxa weeye anagu Puntlandna la xisaabta, xisaabteedana ma rabno inaanu la xisaabtano na anagu ma rabno. Xisaabteedaanan doonayn, madaxweynaheedaanan rabin, maskabkeedaanan rabin, maamulkeedaanan rabin, xilkeedaanan rabin. Markaanu tashanno waa xuduudahaba waa ka xidhanayna. Anagu ma doonayno Puntland. Rumaan hadda adigu munay, adigu Puntland calankeedii waa galay. Anigu profilkaaga calaamada Puntland baa saa kugu sawiran. Anagu Puntland ma rabno inaanu tashanno oo aanu anagu wax samaysanaanu doonaynaa.
Gabadhu waa Dumaashiyaashe, gabadhu waa dumaashiyaashe, tartiib.
War hadday doonto ha raacdo, iyaday la jirtaa. Eegay.
Ismac, dooda meesha taala day aniga profilkayga ha kuu soo wareegi. Dooda meesha taala.
Horta iyo walaal waxaan kuu sheegayaa anagu baan kugu qabiilna ma soo qaad may munay u kaadi.
Dooda meesha taala inaad
Wardaa munay
Looma baahna waxaan rag baa tihiin, ragnimadiina adkaysta.
May, anagu qabiilna ma soo qaadqaadin.
Munay daa wiilka.
Qabiil Majeerteen la yiraahdo iyo qabiil Dhulbahante la yiraahdo, anigu qabiil kama hadlo. Anigu siyaasad baan ka hadlaa, qabiil waxba igama gelin. Anigu waxaan ka hadlaa Maakhir, waxaan ka hadlaa Puntland sooyaalkeedii iyo taariikhdeedii baa buwaag iigu qoran tahay. Maxay qabatay, maxaa laga dhaxlay, anigu waxyaalahaasaan falanqeeyaa. Khaatumo maxay tahay? Khaatumo waa ka sheekayn karaa.